Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo xidhay shir muddo 3 cishaa uga socday magaalada Burco maayirada Somaliland, waxaana shirkaasi lagaga hadlayay hogaaminta iyo horumarinta dowladaha hoose ee Somaliland. Agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkani.
Tababarkan oo ku saabsan udoodista iyo ololeynta horumarinta dowladaha hoose ee Somaliland. Tababarkan, sidaad la wada socotaan, waxaa soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Algasal, iyagoo taageero ka helaya ururka dowladaha hoose ee Netherland ee VNG lagu magacaabo. Waxaa tababarkan kasoo qayb galay 10 degmo, degmooyinka ah golaha sare ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in odayaashii iyo golihii sare ee ururku ay si qurux badan uga soo qayb galeen tababarka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Mar maanta in maayiradii qaranka oo dhami, iyagoo horumarkii dalka iyo sidii hore loogu socon lahaa, wixii hore loo soo maray iyo wixii aan doonaynay inaan qabsanno sanadada soo socda, maanta Burco lagu soo gebagabeeyey oo runtii ay ka soo baxeen qodobo aada muhiim ah oo dhaxalgali, farxad gaar bay noo tahay. Waana u mahad celin lahaa maanta in reer Burco iyo reer Togdheerba maayiradii qaranku degmadoodii ay doorteen inay ku qabtaan shirkii tababarka ee lagu qabanayay.
Runtii gobolka Togdheer iyo magaalada Burcabo waxaa sharaf weyn oo ah in lagu qabto shir noocan oo kalea oo ay isugu yimaadeen dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ay runtii soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose Algasal ayna maalgelisay hay-adda dowladaha hoose, ururka dowladaha hoose VNG Holland. Runtii waan soo dhaweynayaa, sharaf weyna way noo tahay in lagu qabto gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sidoo kale runtii waxaan jeclay halkan inaan ka hambalyeeyo waxqabadada iyo horumarada kala socda degmooyinka kala duwan ee halkan maanta jooga ee ay ka wadaan golayaashooda deegaanka iyo maayaradu, oo runtii waxqabadada dowladda hoose waxay ka mid yihiin waxyaabaha faanka u ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda VNG ayaa bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Waxay noo tahay iyo farxad inaanu 3 cisho tababar halkan ugu jirno oon joogno magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay. Tababarkaasoo saddexdaa cisho noo socday. Waxaan aada ugu mahadinayaa xubnaha ka socday VNG ee isbixinayey, macallimiinta ahaa, dhammaan maayarada intaasoo dhan joogay, waktiga u bixinayey sidii loo kor loogu qaadi lahaa aqoonta hoggaanka sare ee ururka dowladaha hoose, oo ah udoodista iyo wahadalka ururka dowladaha hoose iyo sidii uu cod midaysan u yeelan lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo laylo ka socday, oo iyaguna si fiican u garab istaagay ururka intuu jiray iyo siduu dhisnaanayay.
Partnering with Algasal to root for stronger local government. And in the future, we hope to continue.
Waayo waxaad ka garanaysaa sida meeyaradii maanta ay dhidibada ugu adkeeyeen wada shaqayntoodii, xooggoogii, iskaashigoogii, iyagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wax guul leh oo midho dhal leh oo insha Allah ambaqaad fiican yeelan doona ayaa halkan nooga soo baxay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdi Maxamuud Gurey oo ka hadlay gebagabada shirkaasi ayaa u mahadnaqay maayirada ka qayb galay shirkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan mahadnaq uga soo jeedinaynaa guddiga meerada ka qayb galay, ururka soo qabanqaabiye Algasal iyo ururka kale ee taageeraya VNG iyaga caawinayaba. Haddaanu annagu wasaaradda arrimaha gudaha nahay, meeyarada iyo malashibiyooyinka dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan. Saas darteed bay waajib nagu tahay inaanu la shaqayno, inaanu gacan siino, inaanu barbar taagnaano.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.